Abaarihii isxigay ee dhulka Somaliland ka dhacay ayaa sababay barakac ballaaran oo ku yimi xoolo dhaqatada iyo markii xoolaha ka baxeen uu haajiray halkii magaalo ugu dhoweyd. Meelaha barakacayaasha tirada badani soo gaareen ay gaar u degeen waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, laakiin badankooda kama ay helin sidii ay filayeen qaabilaad dawadeeda oo nolosha ka caawisay hay'ado gargaar oo u samafala midna.
Intaa wuxuun baa nalaga qoray, wuxuun baa nalaga duubay, nalaguma soo celinay, nalaguma soo jawaabay. Waxaasaa la yidhi may lahayn, shib unbaa la wada yidhaa. Imaka marka saa nooga dubtay aad tagto, indhahaasaa loo leeyahay, walla iyo bilay. Wax alle iyo waxa noo yidhi oo yidhi maxaa qabtaan, maxaa joogtaa inaan sidaa inta codka nalooga duubo oo buugna laga buuxsado. 10-kaas laba qoraalka iyo TV-gaasi way socday, xaggee lagu kawraa la geeyaa?
Markaad xeryaha barakacayaasha booqato, waxaad bilowgaba dareemaysaa baahida nololeed ee taala oo ay ugu horay carruurta oo laga dheehanayo nafaqa yaraanta iyo gaajada ka jirta xerada iyo hoyxumada oo aad arkayso in gabood ay ka dhigteen aqalo ka samaysan hun iyo qoryo aan qoraxda, dabaysha iyo dhibicda roobka midna si fiican u celinaynin. Telefishinkan Codka Bariga Afrika ayaa si xaaladahaasi dadkaasi barakacayaasha ugu kuurgalo waxa uu booqday barakacayaasha degmada Maxamed Mooge. Goobtan waxaad ku arkaysaa cooshadihii ay dadka hoyga ka dhiganayeen oo ay dumiyeen roobabkii u dambeeyey magaalada ka da'ay. Dabaylihii roobabka iyo daadkii soo rogmaday ayaa kala tegay maacuun iyo qaybo ka mid ah hugii ay gogosha iyo huwashada ka dhiganayeen ama huunkii ay buulasha ugu dhisanayeen.
Kol baan shay oon dooxa shanaad Ilaahay wixii goganan dooxa bidhaanta sanaad inaan kasoo dayday oon kaba meel kasoo helay, maryiina in yar kasoo helay rabadaan taa rabadaantii ku afar ahay. Marka markuu roobku soo hooro, waxaan ku yidhi saasaan, waxaan ku yidhi anu waxaan ku nafteedu waa tom wuu idin qaadi uun idinkee buula raba meelaan uga ruqaasana ma hayno. Marka maxaa yeelay dadku inay dhaamaan, qaar qaar baa taagtaage xalay daadkii daroortii iyo daadkii iyo kanuu heryada ka qaaday iyo kanuu riday. Dee haddana alxamdulilah rabbil caalamiin waa anagaa ka nool, ma garata.
Xerada kama muuqdaan kaabayaashii asaasiga ah ay dowladda hoose siin lahayd muwaadin kastoo caasimada ku nool. Waxaa ka mid ah nadaafadda oo ay halis u yihiin in ay roobabka ku keenaan xanuuno. Jidadka waa la mid, waxaase ugu daran in aanay lahayn goob si rasmi ah xabaalo loogu qoondeeyey oo ay meydka ka dhintaa barakacayaasha lagu aaso. Bulshada yaryar ee barakacayaasha ku jiraan waxay cidhifka ku hayaan xabaalo ay ku aasaan dadkoodii dhintay. Waxa aanay aada uga cabanayaan in aanay noloshooda dhaqaaliya xaaladooda u saamaxaynin in ay meel u durugsan xabaalo ka qotaan.
Waayo waxa weeye dee kharash baa baxaya, xabaasha waa la iibsan jiray, dee taraagii howlaa loo gelayay, dee intaas waa dhib. Marka wuu noo fududeeyey Ilahay kajaase, wuxuu yidhi halkan iskaga aasta. Dee xoogna waan leenoo rag badan baa meesha jooga. Dabeetana wuxuu Ilaahay dee qadarka Ilaahay nafta ka dulqaado, halkayga maan ku aasanaa.
Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha Maxamed Moogo Codka Bariga Afrika kala sheekaystay dhibaatooyinka ay qabaan barakacayaashani ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin dib u dejin dhokso ah. Sida uu hadalka u dhigay, waxa aanu codsaday in dhokso loogu keeno wixii caawino loo heli karo si la mid ah dadka kale ee barakacayaashani. Waxa uu ka marakacay in aanay marnaba dowladda hoose caasimadda xaalkooda iyo duruufaha roobabka dabaylaha wata kusoo kordhiyey.
Ta ugu weynana haysatana waxa weeyaan horta waa dhul la'aan. Qofku markuu meel uu leeyahay joogo, suuluu qodan karaa, waxbuu samaysan karaa, magaranaysa. Waxa weeye meel waxbarasho ma leh, goob caafimaad ma leh, biyo ma haysano. Wax allaala waxa aad buur arkayso ayaa biyaha markuu roobku da'o lagu soo rogaa. Shalayta meeshaasi daadgurba buulalba waa la hayay, ma garanaysa. Dee waxa weeye waxaa jiri ninka xooggaalihi inanta ka mudhalowan uu hakranaya. Dee waxba nalooma waayo, dantii guud dad baa iska cunaayee. Waxa weeye haddii naloo hagar baxo, dee danta guud baana la geyn laha.
Yaasir Axmed Cabdillah, Yaasir Rashka, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.